Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 29 bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 27-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa intaa na gaarsiiyey. Maanta waxaan ku dhex jirnaa Masjiduraxmaan, howshiisa waa gabagabo, Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Waxaana ku dhex jirnaa dhinaca maanta faryaamo, waxaana ka shaqaynayo walaalkeena injineerkeena da'da yar Muxidiin oo la yaqaano Karango. Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido. Maanta alxamdulillah baalamiina shaqadiisa insha Allahu tacaala Allah u barakeeyo. Maanta alxamdulillah baalamiina xamaasadiisa uu kacsan yahay. Wuxuu yidhi masaajidka insha Allah waa soo afjaraynaa sidii lagu tukan lahaa maalintii Ciidul Adha insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allah sida walaalkeena injineerkan da'da yar Muxidiin sida noo sheegay insha Allahu tacaala. Maanta alxamdulillah baalamiina dhinac kastan howl waa ka socotaa Masjid Raxmaan, dhinac nalayaasha iyo wax walba alxamdulillah baalamiina mid la qiyaas karo ma aha. Alxamdulillah, wallahi walaalkayga Saalim Sala Dhowr, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xafido. Maanta howl masaajidka howshiisa wallahi alxamdulillah meel fiican marayso alxamdulillah. Waxaan dhex karnaa 99% aan dhex karnaa alxamdulillah. Hal waxaan ka rajeynaa insha Allahu taala waa maalintii Allahu akbar, Allahu akbar oo masaajidka insha Allahu tacaala dhawaaqaas aan ku dhawaaqayno magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalintii insha Allahu tacaala maalin takbiirta insha Allah iyo aadaanka insha Allahu tacaala. Waana xamaasadii walaalkeena uu kacsan yahay injineerka da'da yar. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido howshiisa, alxamdulillah Allah fududeeyo. Maanta alxamdulillah Masjid Raxmaan waxay maraysa howshiisa meel fiican alxamdulillah barame. Inta noo dhimana insha Allah Allah noo fududeeyo insha Allah. Ujeedin walaalihii khayrka jecel oo ka ran walaalkeena Saalim Saandhoore, Arraxma Group. Halkan waxaan ka sameyn rabnaa insha Allahu tacaala sida qabow masaajidka ku xilin lahaa, sababtoo xilli roobka aan ku dhex jirnaa, xillina waxaa imaanaya insha Allah xilli kuleel. Marka masaajidka muraadihii waa ku dhex jirnaa alxamdulillah, muraafadaha alxamdulillah. Haddana waxaan u sameyn rabnaa insha Allahu tacaala meel oo qaboow oo masaajidka dadkii ay ku tukanayaan waqti kasta ila waqto, sida ayaga hel lahaa waqti oo alxamdulillah baramina ay ku nasan lahay cibaadada insha Allahu tacaala ay si fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala guda rabaan, mise Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo cibaadadooda. Walaalaheena khayrka jecel oo insha Allah dhowaan mar dhow insha ku tukan doono Masjid Raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhib Allah noo fudeeyo masaajidkan insha Allahu tacaala. Hawshana waa gabogabo sida injineerka maanta alxamdulillah baramina si afkiisa noo sheegay. Maanta wuxuu leeyahay xamaasadeeda wuxuu kacsan yahay wax kale maaha inaan ka shaqeeyo Masjid Raxmaan, inaan soo afjarayno sida insha Allahu tacaala walaalaheena khayrka jecel oo daawada oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhowr aragtidooda markasta xilli kasta waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aragtidiina waanu muhiimsan insha Allahu tacaala. Xilli kastana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Hawsha way socotaa mustamiran insha Allahu taala. Ujeediin tiroshooyinka waa ku xirnay alxamdulilah. Xilli kastana meel kastana waa shaqadiisa albaabiyaasha alxamdulilah waa ku xirnay alxamdulilah. Maantana waxaan u qorshaysa insha Allahu tacaala migrofiyaanka mise microfonka inaan ka shaqeyno iyo speakerada, wax kas meel kasta shaqada hawsha way ka socota alxamdulilah. Muraawadaha alxamdulilah rabbaani waa la xiray, nalyaasha waa la xiray alxamdulilah baalamina. Masjid Raxmaana hadda waxaa maanta noo qorshaysa inaan u sameyno meel oo alxamdulilah baalamina albaabyada oo nabad sidii ku xiri lahaa salaama saalimiina. Waa ujeedin alxamdulilah albaabayaasha waa ku xirnay alxamdulilah baalamina. Masjid Raxmaan waxaa noo maqan wax kale ma aha insha Allah inaan ku dukano insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Waana ku dukan doona insha Allahu taala idinkiisa. Waana ujeeda alxamdulilah baalamiin walaalahayna khayrka jecel oo kana walaalkeena Saalim Salaan Dhowr. Dhinac kasto maanta alxamdulilah baalamiin nadaafadda waa ka socda alxamdulilah, meel kasto hool waa ka socota alxamdulilah. Masjid Raxmaan howshiisa waa gabagabo. Wixii nadaafadda wixii insha Allahu taala u baahan meel kasta shaqa waan ku dhex jirnaa shaqadiisa. Ilaahay noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim Salaad Dhowr Ilaahay noo wada xafido.
Iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta joogta Ilaahay hana wada barakeeyo, iyo sida maamooyinka insha Allahu tacaala, sida Maamo Hodan iyo Maamo Ladan, Ilaahay hana wada xafido. Maanta alxamdulillah barina waa ujeedin walaalkeena injineerkeena da'da yar maanta waxaa u qorshaysan in insha Allah ka shaqeeyo Masjid Raxmaan nidaam insha Allah ujeedin insha Allah laysa alkhabar kalmucaayana insha Allah. Jazakum Allahu khayra, alfu alfu khair, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq wa ila liqaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 jal islaamiga la mid ah 27-ka bisha Meey sanadka 2025. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli haal, alxamdu lilah ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لولا أن هداني الله. Walaalihii khayrka jecel, Masjid Raxmaan balnala daawada, bal eega insha Allah quruxda badan, nalka waa shidane, warawaahadii barfiiriya insha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. رب زدنا ولا تنقصنا، رب زدنا ولا. Waxaa noo dhiman karbadka inaan dhigano insha Allah, waana dhigayna insha Allah. Nadaafadiisa beriga shaqeyna insha Allah, waana dhigayna Ilahay idinkiisa. Waa wada xiran ujeedaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. Allahu akbar. Balnada daawada Arraxma Group meel kasta wada joogtaa, Ilaahay hani wada xafido, meel kasta wada joogta Ilaahay hani wada barakeeyo. Walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Bal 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 eeg, maasha Allah, isbiidka fiiri, isbiidka fiiri, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu intaan Ilaahiyo, Ilaahiyo, Ilaahiyo noo gaarsii maalinta Carafada, Ilaahiyo na wada gaarsii dhammaanteen. Arraxma Group meel kasto, meel kasta wada jooga, Ilaahiyo, Ilaahiyo caafimaad, cumri, cibaadada Ilaahay wada gaarsii. Maasha maanta waa laga shaqeeyey, alxamdu lilah. Masjid Araxmaan, maa sha Allah, maa sha Allah, ma nuur alaa nuur, nuur alaa nuur, yahdi illah nuuri man yashaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, ما شاء الله. Maanta alxamdu lilah waa inta lago taariikhi waay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, ما شاء الله, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ballan la daawada Arraxma Group dhammaan walaalihina khayrka jecel oo ku xiran walaalkeena Saalim Saadhoore baa u jeeday, maasha Allah. Amaanadiina alxamdu lilah rab Ilaahi baa ku mahad, alxamdu lilah, alxamdu inta noo dhima insha Allah. Ilaahiyo khayru camaali khawaatimna waafaji. Allahumma اجعل حسن الخاتمة. إلهي قتك إلهي ونقول قارسي. الرحمة جروب أوجدي، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، الحمد لله. مسجد الرحمن، الله أكبر. Balnala daawada walaalaheena khayrka jecel, mixraabka fiiriya, alxamdu lilah, khaabka ka dhigana bal fiiriya insha Allah la daawada. Ilaahiyo rabbi raxmaano noo gaarsii maalinta Carafada. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamda walnicma. Ilaahay noo wada gaarsii dhammaan muslimiinta meel kasta wada jooga, Ilaahay wada xafid, muraadkooda Ilaahay wada sakhir, khaasatan Alraxma Group sida Maamo Hodan iyo Maamo Ladan, Ilaahayo wada barakey, iyo dhammaan Alraxma Group meel kastoo ka omahi Ilaahayo ka waraabi adduunyadan, Ilaahayo si meel kasta oo ka ooman oo muraad leh Ilaahay wada sakhir, adduunya fi nicma, aakhiru jannat alfirdowsi aclaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waxaa insha Allahu taala noo balan insha Allahu tacaala karbadkii inaan dhigano insha Allah, waana dhigaynaa Ilahay idinkiisa. Horta alxamdulillah, marka hore balnalayaasha marwaadaha dhammaan alxamdu Ilaahay baana waafajin, alxamdulilah. Inta noo dhimana insha Allah waana dhammaystirna insha Allah Ilahay idinkiisa. Ilahay aan ka rajayna insha Allahu tacaala, Ilahay baan ka rajayna insha Allah biidni Illahi albaari inuu Ilahay noo fudeeyo intaana inta ka badan ayaa Ilahay ka rajayna insha Allahu tacaala. Qof kasta maanta hal baan dhiibi, laba baan dhiibi, bal na daawada, bal eega insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay subxaana wa ciza ishraf, Ilaahay hana wada sakhiro dhammaan Alraxma Group meel kasta wada joogtaan, Ilaahay hana wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiin Abubakar Cumar, markas waxaan dalbanaa cafi musaamix, waan khaldoomi karnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, insha Allah wixii khaldan famin nafsi shaytaan, insha wixii saxna famin Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Billahi towfiiq.
Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.